Magaciina biye.
Horta sheekada waxa keenay
Anigu waxaan isiri Isaaq wuxuu idinka aqbalayaa kuwaasaa ugu qabqabow buurtaa yar saaran ee go'doonka ah, nimankaa buurtaa yare saaran ee go'doonka ah. Show nimankuba waa niman aadamaba aanay sarag oo go'da weyn oo buurta sare saaran iyo go'da yar degan oo aadamaba isma arkaan, cid lama dhiilgareeyaan, rab iyo rag yaqaan midna maaha. Oo nimankan caaqilkoodii la fadhiyay soo weeraray oo isnana kala qaban waayey hodheelka ka hadlaynaa. Markaa nimanku rag iyo rabbi toona ma yaqaanaan. Tan aniga dhacday may dhacdeen haddii Habar Yoonis kursiga ku fadhiyi lahayd. Ninka ardaa kasta oo Habar Yoonis hadduu kursiga ku fadhiyi lahaa, taaga Boose iyo tii Liibaanay soo dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dhacdeen. Eeg horta markaa waan idiin sharaxayaa, nin og baan oo weligiis intaa og, laakiin reerka aan waxba la weydiin waa reerka la yidhaha Muuse Cabdalle. Waxba ha weydiinin haddaa Isaaqtiin iyo haddaa Habar Yoonistiin iyo haddaa Ciide Galatiin, Muuse Cabdalle waxba ha weydiinina. Waayo Muuse Cabdalle siduu go'da uga imanayo Bakhaar Muuse Cabdalle buu deydeyaya, iyagaa wax isa siinaya, iyagaa isla fadhiyaya, iyagaa isla joogaya. Iminka guddida madax dhaqameedku waa duur 8 22 27 xildhibaan baynu lahayno, Xasan Ogaal oo quraataa fadhiya, sideedda dhaqaalaha fadhiya waa iyaga. Xilalka marka yacni dhaqaale kasta oo la bixiyo 9% waxa qaata markay Habar Yoonis dhexdeeda noqoto 70% iyagaa qaadanaya. 19-ka ardaay ee kale Habar Yoonisna inta kale ay siinayaan. Marka laysu wada geeyana Cidagala haddana sii dulmanaanaya. Marka nimanka waa nimanka dhaqanka noocaasa dhexdeenna dhigay, waa niman ka dhaqan duwan Garxajis. Way dhegaysanayaan, aad bay uga dhaqan duwan yihiin. Wax kale anigu idin odhan maayo, laakiin midhkaan idinku arkay waa ka dhaqan duwantihiin. Sababta in yar oo kaftanaan idinku celinaya, Habar Yoonis qolo waliba sideed neef bay qashay. Muuse Cabdallana laxoox iska bixi buu yidhi, neefna imuu qalin. Markaa isku mid baa tihiin? Maya. Ardaa ilaa Cabdalla Isxaaq baa sideed neef qowracay oo inima dhaqaaqaysid anoon dalban. Iyaguna laxoo bay weydiiyeen. Qolana sideed neef baa wax la noqon weyday, qolana laxoox bay ku weydiinayaan. Marka horta nimankan la dhiilgaraynaya waa nimanka laxooxda i weydiiyey. Habar Yoonis ardaa laxooxi weydiiyey ma jirto. Ilaa wuxuu yidhi qabri baa kaa dambeeya. Wallaahi duruqsi baan laxooxi weydiin, oon qaday weydiin, oo neefay qowracaysa i weydiin, weydiyo waraabaan i weydiin oo Duruqsi jooga. Waxaan i weydiin Cabdalla Isxaaq Bahay Ismaaciil iyo Ree Abakor baan kusoo maray tuulo yaroo halkana. Waxaan soo maray muxuu ahaaye Ugaadh Cumar. Yacni meel aanan marin, meeshii quraata ee Muuse Cabdalla joogay ayaa la yidhi qadadii iyo quraacdii iska bixi. Horta dhaqan intaasaa ku kala duwantihiin, dhaqan intaasaa ku kala duwantihiin. Odayguna waa Muuse Cabdalle, reerku waa Muuse Cabdalle, ka kale waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle wax aan Garxajis dhaqankiisa ahayn reerka quraate laga soo helayo weeye, reerka quraate laga soo helayo. Igamana aha aflagaadiya caytoona, laakiin way idinka dhaqan duwan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad bay idinka dhaqan duwan yihiin.
Waa soo qaba generaalka Salaamaan Cali Bile Kaysow.
Soo dhaweyntii waxay igu soo dhaweeyeen shan islaamood iyo afar jirikaan. Quraacdiina waxay yidhahdeen inamada askarta iska bixiya, laxoodiina iska dhiib bay yidhaahdeen. Hadda eeg, markaa Muuse Cabdalle lama dhaqan ha Garxajis, ha isku dayina qofowna. Yacni dhaqan haddaad wax kaa yaabiyo aragta, dhaqankaasi kii Habar Yoonis maaha, wallaahi inaanu ahayn. Habar Yoonis waa geeldhaqato, nimankan idahay dhaqdaan. Habar Yoonis waa geeldhaqato, hunguri waydun isku layn, waydun isjiiri, waydun iska heshiin, waydun fadhiyi, laakiin nimankani dhaqanka ma laha Habar Yoonis. Waa inaa intaa fahantaan. 13 sano ninka ag fadhiyey baan ahaa, 13 sano ninka ag fadhiyey baan ahaa, aan habeen wax ku darsan, xidid iyo xigaal iyo xoolatoona iskumanaan darsan. Muuse Cabdalle inaan kursigaa saaroon dhaafaan doonayay, waanan ogaa haddii intaa laga tegi lahaana kursiba maynaan hayneen. Markaa dani keenta bay ahayd, waxna xul bay ahayd, waxna xal. Anigu ma xulin Muuse Cabdalle, reer ahaana uma xulin, Cirrana ma xulin. Xulka Muuse Cabdalle Habar Yoonis baa xushay. Xulka Cire iyo Faysal baan anigu lahaa. Haddaan Cire iyo Faysal aanan xulinna, weligeenba kursi kumaynaan fadhiisaneen doorkan hadduu ina dhaafi lahaa. Marka rikoord kumaynu ku jabinay Muuse Cabdalle, waxba may hayna, waxbaynu ka dhignay. Haddaba waxaan le walaalayaal, idinkoon waxba ahayn waxbaan idinka dhignay. Buurtuna dacayad ma laha oo iyuu gabo ninkan Kayse buurta dacaayadeen, buurta Garxajis baa lahaa, qayladana Garxajis baa lahaa, firimbigana dee kursigaynu ku raadinayna. Marka reerka Muuse Cabdalle la yidhaahdo ha soo daayaan inanka, ha soo daayaan. Haddii kale ilmaadeen rayaalow siro badan baan ka sheekayn.
Maalinta hodheelka iga soo tuurteen baan ka sheekayn. Hodheelka maamuusee leediin. Doorashadu 3 cisho ka harsantay. Ee aan idhi war waxaan iska daayo oo indhaha ka qabso. Markaa dhaqanna aanan Habar Yoonis ku arag baan idinku arkay. Reer Habar Yoonisa oo aan dhaqankan idinku arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku arkay inaanan weligay arag. Ciidagalana kuma arag, Habar Yoonisna kuma arag. Dhaqankaan idinku arkay. Dadka isugu tagtaan. Horta number one, xataa ka Habar Yoonis hadduu idinla hadlo way isugu tegaysaan. Walaa Cabdalle Ismaaciil kana ka sheekaynaysaan. Haddaan nin Habar wala aragtaan way isugu tegaysaan. Dhaqanka isugu tagga waa ceeb, iska daaya. Dhaqanka ah xanshaashaqa, yacni kii dhaqaalaha iyo dhaqaala ula doonanayo, kii xoolaha iyo xoola ula doonanayo waa dhaqan xun. Dhaqanka yacni gartana ma taqaanaan. Yacni geeldhaqatada garta taqaanaa. Marka markaan idinku lahaa waar iga soo qabta inankan, yacni sidaa u gar naqdeen baaban garanaya, daana way xidheen, isagana gurigaa ku dayseen. Islaamiiba xataa idinla yaabay raggii daayey. Marka waa idaha.
Annagana marka yaa nooga soo deynaya ninkaan naga kaxaysteene?
Waxaa idinka soo daynaya reer Sugullo oo
Yaa nooga soo deynaya beladan?
Annagaa kuu sheegaynay sug reer Sugullaa.
Fiisii tigidkii uu ka dhacay oo baasaboorkii waa dhacay. Waa Yaabanahay, yaa nooga soo daaya?
Reer Sugullaa. Reer Sugullaa ka soo daynaya.
Temeeyarees ugu lihi.
De waa annagaan u dirayna, annagaa u dirayna.
U dir waaye, muud
Dhaqaalaanu bixinaynaa, odayaasha reer Sugulaan abaabulaya inanka soo daayaan lay. Taydiyo bay ku ceeboobeen nimankan idaha dhaqda, idahay lisan. Markaa nimankan idaha lisa baan leeyahay reer Sugulow. Iyaanan idaacadda u fadhiis, idaacadda ayaanan u fadhiisane, iiga soo daayay inankaa. Waa intaa.
Caaqil, ma og tahay iyo Liiba iyo Kaysow, iminka Qudhac Dheer markii xilka ay qabsadeen in yar kadib inan yaroo Yoonisa toddoba mise Cabdallaba dhagax nafta kaga saaray. Hadda waa ina yaro koox kuma
Yaa ooyey? War yaa ooyey?
Dadka way isugu tagaan, way isugu
War yaa ooyey?
Waa mudaharaada, iska ilow.
Dee yaa ooyey? Firimbiga miyuu soo tula dhammaaday? Meesha korin.
Muuse Cabdalle ahaayeen.
War meesha miyaa madaxtooyada korin? Marka yaa ooyintu waa maxay?
Ka daa tuubaraaca toddoba mehe.
Waa tubaraacayna, yaa ooyay heesaa shitay?
Warmee dadka way isugu tagaan, way isugu tagaan. Isku tagay naga daayay taasoo.
Baan ku falaya anigu dhagax bay ku dilaan walaa inanka yar dhagax bay nafta kaga qaadan Qudhac Dheer dhexdeeda.
Ay, naga daayo. Ay Yooniska ka daayo. Intaas waxay noqonaysaa madaxa laysu qaraacay, waa dhimashaa. Intaa Yooniskuun ka daayo, laakiin dadka way isugu tagaan. Ina yar bay isugu tageen.
Foostada naga daaya foostada.
Ina yar bay isugu tageen uun.
War Ha, ani ninkan baa laga haystaa toba, ninkan ayaa laga haystaa.
Iyo Yooniskuna
Anugu ninkii baa laga afduubay. Habeenoo madow baa lala kacay. Afar horta niyow Liibaana ku warramo. Horta ninkan ayagaa dhalay, Gumbuur baa dhalay kowdhe. TikTok baa joognay. Qolkiisa waa laga tuuri jiray, ayagaa
Horta war horta gumbuurkan aad ka sheekeynaysaa waa Etoobiyaan.
Dee qolkiisa waa ayagaa tuuri Abtiyaasha abal dhageyso, wax ma ogide.
War horta qolka inta dee adigu ma nin
Qolkiisa waa musaara waa laga tuuri jiray, ilaah baa ku dhaartay abtiyaasha. War ninku yuu yahay isdhihi jiray. Qolka waa laga tuuri, carabala wuu ku tuurayaa, mid kaloo badhbaat wuu ku tuurayaa, waar wuu ku tuurayaanba qolkiisa. Ninkaas waa la tuuraa uun. Hargeysuu tegey, waa wacay. Video call wacay. Geesihiisa waxaa fadhiya niman ciidii ka batay. Eeg eeg, halow, adigu ii dhiiba salaamayaaye. Waa kaamiro. Qolamaa tahay Gumbuur, adiguna qolamaa tahay Barur baate, adna qolamaa tahay Ugaar Cumar, adiguna Xirsi Cismaan Cabdi Xirsi Weyd Walaabe Balaayo. War Muuse Caru meesha Hargeysa ma joogaan miyaa baa siri? War meesha Muuse Caru ma joogaan, waan yaabay moogta. War ninkani abti horta abti kor buu ahaa. Anigu saan aan dareemay nin tolku adeeradiiyo Muuse Caru kusoo dhex korin buu ahaa ileeka. Waayo Hargeysa TikTokna ayuu ku dhex jiray. Eeg, Hargeysa markuu tegayna, wallaahi oo bilaahi oo tollay kaamara daashaday hal nin oo Muuse Carab ka weesa wala socda ninku. Eeg, tigta markuu tegayna qolkiisa lagu soo caanbixi jiray, ayuu soo caansaari jiray. Eeg eeg, ayuu soo caansaari jiray mataqa qolkiisa qabsay. Waa iga tuuraa kan keliya iga tuuray qolka beb Kaysa show waa waalaya tuur beb waa Kaysa waa toobku qaldaya beb dhulka beb beb. War ninkani waxaaba kala garan waayey inuu iyaga yahay moo jiray beriga hore dhawa ka shakisanaaba. Hargeysuu tegey saa goosu geesuga fadhiya. War kana waayo waa Gumbuur, kana waayo waa Badhul Baante. War aaway Musacrimeey eeyow dhalay muxuu ahaa qofku? War qofku muxuu ahaa? Waan yaabay, waan yaabay. Waxaa adiguna leedahay Musacrimeeye. War ninkana sidaasuu ahaa, ayuu ku dhex jiray. Malaha wuxuu ahaa abtilokor buu ahaa baa isriniyow. Abtilokor ayuu kusoo dhex koray nimankan Cabdallahi Ismaaciil kusoo dhex koray. Anaa kule liq ayuu kusoo dhex tiray Gumbuur ba carabalaa qolkiisa iga tuuri jirtay iyo Gumbuur. Waa wallah kitaabka jaamaca rabalada Gumbuurka Muuse Ismaaciilka Sacad Yooniska balaayada qolka caynashaa xidhaysa ayaa qolku iga tuuraya ninku. Mid kaloo Musaxraas uu tuuraya beb beb. Musaxru maxay u aamuseen?
Oo dee waa hadli waayey. Kuwii watay ayaa bireeyey, ayagii reebtigii baa bireeyey. War eegay ku dhahay ha bireeyeen, igana taga dabaniyo. Ayagaa bireeyey, ayagu ku dhex jiri jireen ninku. Bal Hargeysu tegay, hal nin oo musaara soo ag taagan ma arag. Maxaa daba dhigay? Ma abti ku kor buu ahaa qofku? Ma abti ku kor buu ahaa? Tigtaag baa qaad ka istaagnay. Abtiga haa bab waa laga tuuraa, bab bab qolka carabalaa iga tuursa, qorkiisa carabalaa ba iga tuurasa. Waa wallaahi bilaa tallah. Haye, ree weyn reebti war adayaa Ilaahay yaqaan. Kaysa joog toobkuu qaldayaa, beb beb dhulka, beb beb beb. Waa yaabay. Hargeysuu tegey, waxaa islaa tigtaaga iyo barnaamijyaday ahayd. Hargeysuu tegey, saa iyaga koonaha ka fadhiya, cajadaa laga duubtay. Haye, u marqaamay, qaadku cunay, waa la agdhiga uun cajalado 100 aada ogeyn baa uu sameeyaa lagu haystaa ninkan 100 cajaladood. Ninkan markuu balaayo ahaayo wuu hadal badan, suufu yar ah, ma garat. Balaayo cajalatay geesaha ka dhigeen. Wallaahi taa arrinkaaga adlada qolba igu soo fuulay keliya maaha. Wallaahi intaasoo milyanoo waxbaa lagu hayaa. War afarta koona iska dhigeen, waxa inta ag fadhiyana waxay ahaayeen xuuraan iyo nabad sugid, kitaabka jaamaca oo wada Cabdallah wada badhbaataa.
Waar Xaruntoodu ku qayilaya, xaruntoodu ku qayilaya.
Kee wuxuu la qayaa iyaga? Soomaad ogey, Soomaad ogey, hal nin oo reerkiisa iska daa Muuse Carre kale, hal nin oo reer Musaada, waa reer Musaada ninkani, waa reer Musa, reer Musaada wey. Hal nin oo reer Musa
Waar haa eeg eeg eeg, waar horta eeg nimankan Cabdalle Ismaaciil ma yaqaanaan basaasitaanka iyo waxaa.
Hal Liibaan, hal qof
War waxa basaasay waa Muuse Cabdalle.
War hal qof oo Muuse Carre muxuu uga cararay ninkani? Maxaa nimankan ag dhigay? Waa yaabay niyow.
Dee horta annagana dhegeyso, isaga hala yaabin.
Hee.
Dee horta hala yaabin, anagu geeldhaqataanunay. Aniga askarigii aan watay Shiraaqle Muuse Cabdallo haabaan ku idhi, dowladda iyo cirru la shaqaynayay. Shiraaqle lagaa doonayaa buu yidhi, ergaa la gelayaa marka la xidhayo, bidhka layla dhacayo. Marka inankana Muuse Cabdallah wanjalay. Habeen kale dhaqankan ma taqaano, hadday islaynaysaan halkaasaa isku feedhaysaa, waa kala tegaysaa. Laakiin dhaqankan waa nimankan idaha dhaqda.
Hal nin oo Muuse Cabdallah kuma jiro kuwii la fadhiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Iyagu Wallahi inaanay basaasin, may basaasin.
Kaysow, Kaysow, Keenay Muse Cabdallah iskiilo.
Ma ku jireen? Ma ku jireen?
Waar Muuse Cabdallah basaasaanu ku nidhi, kuwan uu iska dhex kuwan waa garweyn.
Kii ciidanka u keenay waan garanaynaa.
Kii ciidanka ku keenay waa garanaya, kaa waa garanayna, iska daa kuwii la fadhiyey.
War waa geeldhaqato, kuwan waxba may ogeyn, isagay la mid ahaayeen.
Maxaad rabtaa marka?
Nimanka basaasay waa Muuse Cabdalle. Waxbaan kuu duubnayn.
Liibaan baa inaad fahmay. Kaysow, wixii ma fahmaysaa?
Labaad, basaaskaba ma yaqaanaan. Waxaan Habar Yunistan kale waa reermiyi, waa cagweyn, waa isdilaysaa, waa kala tegaysaa.
Oo Liibaano marka la xidhay ma leefku kula saarnaa inanka?
Aniga sanu ila saarnaa.
Haa.
Ina Asad baa xagga hoose qoraal ku soo qoray ayay dhalay buu haddana imika askari keeni waayo. Commentigii saa u soo qoray, in yar kabacdi waaba loo yimi. Aniga da iga waraysta warqadina aan ahay, waa tan imika u akhrinayay lagu xukumay. Anaa inankan warkiisa hay. Marka
Niyo nimanka waad ciisha haddiiba saa loo soo xidhay inanke, wallaahi bilaahi iska soo daaya.
Al Muuse Cabdalle dhiiggaa karsan, Liibaan dhiiggaa uga karsan. Anaa xidhay inanka.
Wallaahi godobtaaduu xidhan yahay bilaahi.
Dee kambo waa
Caaqil, caaqil, adoo u hadlaya maan aragoo aad ugu hadlaya inanka.
Alla way ku geejinayaan, way ku geejinayaan, way ku May, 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 way ku xidhayaan, way ku geejinayaan, way cadhayseen inta yareen la joogay.
Habeen qolka u xidho aad ugu hadal.
Laakiin ragga waaweyn ha loo diro arrintan, odayaal ha loo diro.
Haa niyow, waa in
Ani waxaanan uga hadlay Ani waxaanan uga hadlayn qolkaygii ayay oo in yar ka yidhi, qolkiisoon in yar ka idhi baa laygu xidhay.
Odayaasha.
Haddaan u hadlana markaa xukunkaa dheeraanaya.
Haa, way kusii adkaynayaan.
Haade ninka loo xidhayba waa Liibaan.
Oo waxaad tiri waa lagu adkeenayaa. Oo nimanku soo maaha nimankii filmiga noo dhiibay? Nimanku soo maaha soo dharto?
Maxaa nimanku imika waa madaxweyne.
Muudgal, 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 ilaahay muudgal. Nimanku soo tay lahaayeen shoulder to shoulder, garbaha, garbaha, garbaha isqabsada, shoulder to shoulder, saa gacmihii la isqabsada, xabadda ma isku dhigi kartaa? Soonigii filmiga la sitay nimanku goormaanu waraabaa noqday? War anigu sootaa firimbiga la sitay nimanku, anigu goormaa jin noqday? Goormaa nimanku sootii xariga Muuse Bixi ina Muuse Bixi ka wada mudaharaadayno firimbiga wada siina maaha? Nimanku goormay laaneero noqdeen? Inaadeen nimanka baallada nooga dhigaysid soo nimankii nalaamusaa Garxaajiska, shoulder to shoulder, firimbi xabadda ma isku dhigi kartaan? Ma ooyi kartaan? Ma barooran kartaan? Xabadda ma firimbiga wada siinay? Markaasaa nimanka habar meesha Muuse Bixi buufiye, way buufiye, maca Xirsi baa la buufiyey, ma garat, la kala yaacay. Nimanku soonagii filimiga isla wada siinay goormadu nimankanu goormay Israa'iil noqdeen? Nimankanu goormay laandheeraa noqdeen? Nimanku miyay inaga laandheera nagu ahayn? Nimanku goormay gabalaya noqdeen? Soonagii Garxayska ahayn maaha. War nimankii filimiga aniga ila sitay, filimiga aan la watay, aan shoulder to shoulder ku hayay, filimiga la yeerinayay ee filimiga la sitay, goormay gaala noqdeen? Gaala goormay noqdeen? Anigii aftuubteen oo nin baa hadlay lagu xidhay. Warar waa yaa baray walaalayaa. Nimanku soodinagii firimbiga wada siinay baas b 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 soonaga isku midka ahayn goorma aniga le Maxaa tiri inay mid baa wax soo qoray? Ka soo qoray muxuu ahaa? Kaasi kuwa filmiga ila situu ba ahaaye. Nin filmiga shalay ila sitay ee ilahaa xabadda ma isku dhigi kadhaanaa, habar wal ma iska celin kadhaanaa, subeer oo wal ma buufin kadhaanaa, kursiga waa nala ka ilaasha 34.
Kaysow, Kaysow, iminkana arrintaas cadaaladdaa gelaysa.
Nimanku soonagii wada isku midka ahayn, goorma iga laandheereysteen beledu?
Reer Sugulle baa ninkaas soo deynaya.
Soonagii isku wada mid ahayn nimanku, soonagii mid ahayn, war soonagii mid ahayn. Maxaa qaldan? Nimanku goormay xaniyaan la soo baxeen nimanku? Niyow, anagoo maba maqli jirin ba waxaa sheegaysa hebel Faarax magacyada dardarsi ma aqaanba, Muuse Cabdilla keliya aqaanay. Balaayada adigu aadna baraysid, soonagii Garxayska ahaynee filmiga wada sidanay ma aha. Soonagii Muuse nabada buufinayay ma aha. Soonagii filmiga xabadda ma isku dhigi kartaan lahayn ma aha. Soonagii buurta wada kori, soonagii isku kabta ahayn maaha, isku kabta, isku lugta, isku dherarka ahayn maaha. Goormay nimanku naga dheeraadeen? Nimankani goorma markii Muuse tegey? Nimankan goormaan kala dheeraana? Soonagii walaalayaa, walaalayaa, Garxajis baanu nahay, walaalayaa, walaalayaa, lacagta soo gura, walaalayaa, walaalayaa, miyaa ooyi kartaan, walaalayaa, walaalayaal, meela barooran kartaan, walaalayaal, walaalayaal, xabadda ma isku dhigi kartaan, walaalayaal, walaalayaal, dhuunta ma kaaga dhici kartaa xabadda, dhuunta ma kaaga dhici kartaa, walaalayaal?
Kaysow, Kaysow.
War nimankani goormay naga madax dheeraadeen nimankani?
War horta shalay maanta ma aha ee dhegeyso Kays ahayn.
Oo maanta maxay ta markaa maanta?
Shalay maanta ma aha, waa maalin kale.
Maxay ta maanta?
Waxaan xasuustaa anigu oo aanan marnaba ilaawin Gaboose inankaa xidhan oo markii ciro ay ugu darnayd TikToka iyo meelaha wax laga difaaco iyo meelaha de lagu wada hadlay ee dhalinyaradu ku wada hadasho ee lagu doodo, dabadii aan la hadlin oo si cajiiba u difaaca oo gabay ku difaaca oo af miishaar buu hayaa af ku difaaca. Dee inuu caawa isagii jeel ugu jiro horta iyaduna waa iska nasiib kale. Caaqil Liibaan oo meesha inala saaran isaguna dee waxa weeyaan isaga waa la xidhay oo Kayso adigu weli dee dabaddaad iska joogtaaye, caaqilku wax badan buu fahansan yahay. Cidda iminka soo dayn karta, cidda basaastay, informationka oo dhan wuu hayaa, waa baadhe caalamiya caaqilku. Marka farembigii la sitay iyo xabadda maysu dhigaysa hantadan aad ku celcelinaysa waa lasoo dhaafay, xabsiyaa la isku guraya, aabbayaal baa la yeesay.
Mayde update baanu ahay. War waxaan ku yidhi Muuse Cabdallihi inantii inan Garxajiisa la socotay, inan Habar Yoonisa la socotay, salaam calaykum ma tidhaa. Inankii dhallinyaraha ee dhallinyaradii dalladaha ku dhex jiray dallada gooni buu uga baxay, waabuu maagayaa. Hadda eeg, nimankii go'aan waxay ku gaadheen marka horeba dhaqanka Garxajis may lahayna, buurahan reerbay ka fuuleene. Dadkii ay halkan ka fuuleen ayay u ciil qabeen, dadkii kursiga saarayba ma xasuustaan. Reerkani halkaa intay mareen ayaa bal qof walowba car qofkii Muse Cabdalle kula joogay makuag fadhiyaa, car bal dal iyo dibadda idinku soo baara. Qof weliba qofkii uu ag fadhiyey buu afka u taagay. Waa Bristol, waa Maraykan, waa America, waa gudaha, waa dallada, waa haweenkii haween ku dhex jiray. Hablihii Habar Yoonisa ololeynaya ugu waaweynaa xanaaq intay xanaaqeen bay ka tegeen markay madaxtooyadii isku wada shubeen ee albaabkii soo qufusheen. Nimanka Liibaan la xooxweydiiye Habar Yoonis iyo Ciidagala wuxuu hayaa adduunyada. Qofka Muuse Cabdalle iminka sanka intuu idiin wada taago bartaa maraya, wallaahi wallaan idinku dhaartay, qof beeninayana idinkuma jiro. Dhal ilaa Burco eeg, lama dhaqan aha, bartaasay ka baxeen, lama dhaqan aha. Jabhadda waxaa nagaga jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Colijoog, waa buurta Gacan Libaax. Intuu lacagtii soo hadhiya baaqigii Muuse Cabdalle u qaybiyo bartaa ka baxay. Iyagii baa islaayoon ergow galay. Waxaa xanaaqday 10,000 bay haysay gabadha la yidhaahdo Faarax Maxamed. Iyagii baa Bakor iyo Faaraxan ergow galay oo nin reer weydka lacagtoodii meeday, raggii kale joogay mee, reer Xuseenkii meesha joogay mee, ina Soofiya hantidiisu kaga baxday meeday. Maalintan ogaaday baan ku idhi aniga Cabdillahi Culujoog lacagta intaan u shubay uu qaybiyey Muuse Cabdalle. Reerku dhaqanka Habaryoonis ma laha.
Jabhad caaqil, jabhadiina keligii unbaa wax ka helay de wax laga siiyey.
Maxaa afar gaari oo Chinese in afkaab loogu dhiibay, afar gaari oo Chinese.
Iminkana geerishka qaranka la siiyey.
Waar geerishka qaranka walaa ku qayliyo, dib baa loo yara dhigay. Inuu ka shaqeeya maba garanay, waan ka hadhay, laakiin baki bay gawaadhidiisu ka shaqeeya Boorama agteeda, afar Chinese oo waaweyn. Muuse Cabdalle Garxajis lama dhaqan aha. Xoolahan leeyahay Habar Yoonis baa qaadatina, iyagaa haya xilalka, saraakiishana iyagaa haya. Gebiga nabad sugidda waa lagu guray. Inanka Cali Siciid baa lagu ballamiyey, saydigaya ayaa ballan lagu ballamiyey oo loo keenaa. Khadar wuxuu ku guraa waa iyaga. Reerku dadka lama dhaqan ahaa. Sweden hablihii joogay ilma Cali Gadhlaa gooni la kixiyo inta mashruuc la siiyey ina Cali Gadhle ayaa hablihii Sweden ee wada dadaalayay in cidlo lagaga togay bartaa fadhiya oo ardaa kasta leh magaalada Stockholm. America waa sidaas leeg.
America waa sidaas leeg. Markaa Muuse Cabdalle lama dhaqan aha, dhaqan Garxajis iyo mid Habar Yoonis iyo mid Cabdalle Ismaaciil iyo mid Jafa Ismaaciil toona ma laha, ma laha. Waa kuwa ay maqlaya, waa nimanka ay maqlaya. Habar Yoonisna meeshii sideed neef igu qasho, iyagu lix midho laxooxay weydiiyeen. Intaasaaba idinku filan, annagoon islaynin baan ku iri. Meesha Cabdalle Isxaaq Saba Wanaag sideedan lixdan neef ku qalayay ayaa Muuse Cabdalle adhay weydiiyey. Ninkay darawalkayguna Cabdillahi Coljoog buu ahaa, waa mujaahidkoodii ilmaadee reer. Markaa waxaan reer kanaad ka sheekaynaysaan anigu garan maaye. Anigu markaan Habar Yoonis idhahdaa kaa qabataan isiraha, reer Sugulaan u mahmaahaya. Markaan Habar Yoonis leeyahay isku wada mid baa tihiin, waa mid iyo eryadiyo mid aamusa. Maxay iga aamusteen baan lahaa, iga ridi weydeen nimankan idaha lisaa. Anigu intaasaan idinku maagaay, laakiin waan idinkala aqaanaa, waan idinkala aqaanaa. Maa iga qabataan baan lahaa, waar maa gartayada gashaan baan lahaa. Show dee waa laga wada yaacay, reer laga wada yaacay weeye. Sugulana gartayda geli laaye, Sugulana kuwii buuraha saaray bay ahaayeen, waan iska aamusay. Iyaguna gartayda ma gelayaano, waxaanay u gelaynba, iyagii baaba dee la eryanaya. Nimankii laga yaacay bay ahaayeen buurtaa ka koray. Markii aan dib u soo baaray anna waan iska aamusay. Marka anigu Muse Cabdillahi waxba.